Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga qaranka. Wararka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dhalinyaro dhammaysatay muddadii lagu xukumo oo muddo dhaaf ku ahayd xabsiga dhexe ayaa maanta dib u helay xoriyadoodii kadib markii laga bixiyey qaantii loo heystay. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa gaaray magaalada Buurhakaba. Musharax Liibaan Maxamed oo ah qofkii labaad oo Soomaaliya u tartamaya Koongareeska Mareykanka ayaa taageero buuxda ka helay Soomaali badan oo ay hogaamineyso xildhibaan Ilhaan Cumar. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Shiinaha ayaa beeniyey warar lagu baahiyey oo ku saabsan madaxweynaha Ruushka. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeenimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha May ee sanada 2026-ka. Qodobadii aad daawateen oo intaasi ka dhameystiran kusoo dhawaada. Aan ku bilaabay dhalinyaro dhammeysatay muddadii lagu xukumay oo muddo dhaaf ku ahayd xabsiga dhexe ayaa maanta helay xuriyadoodii kadib markii laga bixiyey qaantii loo haystay. Wariyaheena Axmed Cumar Muunye ayaa faahfaahinta warkan soo koobaya.
Qiimaha xorriyadda iyo neecawda bannaanku ay waayeen dhowr sano oo ay ku jireen xabsiyo kala duwan, waxaa maanta mar kale suurta gashay in ay dib u helaan xorriyaddoodii xubnahan soo socda, kadib markii ay iska kaashadeen wasaaradda cadaaladda, taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo gabar muxsinad ah bixinta qaan lacageed oo la socotay xukunkii maxkamadda oo ay awoodi waayeen in ay iska bixiyaan dhallinyaradan shanta ah oo xukunkoodii u dhexeeyey 6 bilood ilaa iyo 2 sano bixin la'aanta qaantii lagu xukumay awgeed. Waa kan afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sarreegaas Cabdiqani Maxamed Qalaf, oo ka warbixinaya xaaladda maxaabiistan la sii daayey.
Taliyuhu markuu arkay dadkaas, ninka ugu yar 48 maalmood uu muddo dhaaf ahaa, wuxuu go'aansaday in dadkaas lacagtaas laga bixiyo. Taliska ciidanka asluubta oo gabdhuhu ka qayb qaateen, taliyuhu ugu horeeyo, iyo wasaaradda cadaaladda iyo muxsiniin kale oo Soomaaliyeed ayaa lacagtaas baxshay. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyuhu ugu horeeyo, ayaa tadawarkaas iyo horumarkaas waday. Haatanna waxaa soo socda wejigii labaad, iyadoo ay ku aadan tahay maalmihii Ciidul Adxaa oo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaadato dadka la sii dayn doono.
Dhallinyaradan oo muddo dhaafka ah ku jiray xabsiga oo maanta aad ugu faraxsan gargaarka loo fidiyey ayaa ka mahadceliyey in ay maanta la midoobaan qoyskooda oo ay la ciidaan.
Waxaan ku xukunnay sanad iyo qaan lacageed. Qaanti lacageed sanadkii waa dhammaystay, waxaan iska bixi waayay qaanti lacageed maadaama iga dhiib taliska asluubta Soomaaliyeed iyo wasaaradda oo ay u mahad celinayay intii gacan geysatay.
Maadaama oo asluubta, gabdhaha asluubta oo maxaa la xornimadeen oo wixii noola haystay oo qaanta noola haystay ay naga dhiibeen iyo hay-adaha dhammaan waa mahadsanyihiin iyo taliyaha ciidanka asluubta.
Waa dhammaystay. Maanta waxaa samafalka Ilaahay noo soo diray si deg dega hay-adaha iyo asluubta intaba waa u mahadnaqaynaa. Ilaah waa loo mahadnaqaa, waana mahadsan yihiin sida saliimka ay noola shaqeeyeen.
Waa markii ugu horreysay oo wasaaradda, taliska ciidanka asluubta iyo gabar muxsinad ah oo si wadajir ah iskaga kaashadaan howshan sii daynta maxaabiista muddo dhaafka ah oo ku noqotay xabsiyada dalka. Waa kuwan gabdhaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa howshan.
Taliska ciidanka asluubta oo taliyaheena horkacaya waxaa go'aansanay in lacagaha yaryaroo dadkan walaalaheen oo dhalinyaro mustaqbal hadda soo baxay oo loo haystay xukumnadoo dhan ay dhammaadeen in lacagtaas anaka isxilqaano, lacagta yar lagu leeyahay aan ka bixino.
Waxaan go'aansanay oo isku xilqaanay inaan maxay ahayday wiilashaas shanta ah wixii qarashaad ah lagu leeyahay inaan ka bixino oo iyagana maxay ahayday reerkooda iyo familkooda ay aadaan.
Dhanka kale, ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee qaranka, mudane Faarax Xuseen Maxamed, ayaa ka mahadceliyey shaqada quruxda badan oo ay iska kaashadeen wasaaradda cadaaladda iyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Dadkii xabsiyada dhammaystay xaggan looga ixsaan sameeyo oo ixsaankaas iyo samafalkaas laga shaqeeyana oo shaqada aad wadaan waan ku dhiirigelinaynaa, garabkiinaan taaganahay. Sidaan haddaba uga qayb qaadanay baan ka badanay insha Allah ayuu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku diyaar u leeyahay inuu uga qayb qaato.
Oo arrintaas waan ku dhiirigelinaynaa. Saaxiibadan la sii daynaya jaaniska helay baa waxaan rabaa inaan kelmad dhaho. Niman dhallinyaraa waaye, jaanis baa hesheen. Dabcan waxaa laga yaabaa dembiyada aad ku eedeysnaydeen inay kala duwanaayeen. Waxaad experience ama khibrad ka hesheen xabsiga iyo wuxuu yahay. Waxaad ogtihiin tabartiinoo dee qofkii waa kana ixsaanka idinka laydiin samaynayo maanta munaasabadan lagaga hadlayo. Waxaa laga yaabaa in muddo aada u xirnaydeen, lacagta maanta laydinka bixinayo ama xuquuqda laydinka bixinayo ee xabsiga laydinku xukumay mar hore aad dhamaysateen. Marka qofkii ku laabta wixii uu shalay ka shaqeeyey ee uu dembiga ahaa ee uu xabsiga ku galay, berrina wuu ku laabanaa.
Dhanka kale, wasaaradda cadaaladda ayaa dhankeeda qeexday in ay soo dhoweynayaan arrinta noocan ah.
Taliyaha cusubna meesha markuu yimaadeen arrintan aad ugu shaqeynayo, qayb weyn oo ka laacay. Marka aadaan usoo dhaweynaynaa, aadaan ugu shaqeynaynaa insha Allah. Wasaaraddan waxay idin leedahay waa ku mahadsantihiin guddiga dhammaantiina inta ku jirto o dhan oo ka kooban, maxaa la dhahaa, ciidanka asluubta iyo qeybaha kaloo dhan oo xiraaleynta ka mid tahay. Arrintan in la galo, guddi loo sameeyo dadkan waxyaalaha xuquuqooyinka lagu leeyahay oo haddana dhammaystay, maxaa la dhahaa, xabsiyadii in loo fududeeyo, laga bixiyo.
Wasaaradda cadaaladda, taliska ciidanka asluubta iyo bahda garsoorka oo iskaashanaya ayaa ballanqaaday in lagu howl jiro wejiga labaad ee qaan bixinta maxaabiista muddada xukunkoodii dhammaystay laakiin bixin karin qaan lacageedkan ee lagu xukumay, waxayna ka codsadeen dadka muxsiniinta ah in ay ka qayb qaataan howlahaasi maadaama lagu guda jiro maalmaha barakeysan.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa gaaray magaalada Buurhakaba. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinta warkaan inoo soo diray.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaasoo ay ka jiraan xaalado biniaadanimo oo aada u daran oo ay sababtay abaartii waddanka ku dhufatay. Wafdigan waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush, ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ahna isku duwaha arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada, George Conway, iyo wakiila ka socday hay-adaha gargaarka. Wafdigan ayaa magaalada Buurhakaba ugu horreyntii ka daafuray markay gaareen gargaar lagu talagalay 2500 oo qoys oo nugul, kaas oo ay iska kaashadeen Hay'adda SoDMA iyo dowladda Shiinaha. Qaar ka mid ah dadkii gargaarkan ka faa'iidaystay ayaa u mahadnaqay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma.
Markaad noo soo celiseen raashinkii waa helnay, waa qaadanay, waa mahadsantihiin. Haaf bur eh, haaf bariis ah, nii sokor ah, saddexla sariir ah aa lii siiyey. Waad mahadsantihiin.
Ilaahay aan ka mahadnagaan antii niin kaalmayti, niin gargaartay. Ilaahay anka shukriyaan udo-ayan niidiyo allan weel haaf sokore, sadaali sariire, haaf bur e yaana nasi koroogna. Ilaahay ka fadaan, isin siin ka fadaan, siin ka mahadnagaan. An geega aragay ilaa madkala ma aragna. Ilaahay haniinsiyaadi xaqaadka Ilaahay alle.
Ilaahay arrin dadkii oo gargaarku niinsheeni, Ilaahay keersi, Ilaahay mahadsi, meeliyo laka emaanad oofyo alle kadaba unana baahanayni kastay baahada abaarta dimanka halaa walaasantay tabartaanana hana waa yaraatay. Yaan gargaarkeena niinsheeni loor bariide, loor bur'e, aag sokore, aag sariireena niinsheeni sina meelin alle siinka gargaara nabad i fiyaawan alle siinsii.
Wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Cabdi Caruush, ayaa Hay'adda SoDMA iyo dowladda Shiinaha uga mahadceliyey gurmadkan ay soo gaarsiiyeen shacabka Buurhakaba.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in aan magaalada Buurhakaba ku qaybino 2500 oo qoys oo raashin ah oo ay ka soo shaqaysay hay-addeena qaranka ee Sodma. Xaaladaha Buurhakaba oo culeysyo badan jiraan awgood, waxaan aad ugu dadaalnay in degmada la siiyo muhiimad gaar ah.
Gudoomiyaha Hay'adda SoDMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay in Buurhakaba loo siiyey mudnaanta gurmadka maadaama ay tahay degmada ugu daran xilligan marka loo eego xaaladaha biniaadanimo ee dalka ka jira.
Waxaan macdanayaa Xoolahan iyo kaalmadan dadkii wax ka baxsado, doonarkii baxsado dowladda China. Dalka Soomaaliya dhammaan culaasaa ka jiro. 92da degmo ee dalka Soomaaliya ka kooban yahay, degmada ugu daran waxay noqotay degmada Buurhakaba oo runtii xaaladoodu ay khatar tahay. Dalka Soomaaliya culaas ka jiraahi, 6 milyan dad ka badan ayaa cunayaro haysataa, 2 milyan dad ka badan ayay mataqaanaa emergency ku jiro, 2 milyan carruur ku dhow oo 5ta sano ka yar ayaa malnutrition ah. Haddii laysku daro, degmada ugu daran xaaladeeda waxay noqotay degmadan. Waa ogtiin xaaladahaas jiro oo dhibaato jirto dalka, dagaal ka socda Bariga Dhexe oo cunadii qaali ka dhigay, wixii la bixi jiray adduunyada bixi jirtay oo runtii ay jaratay, iyo guud ahaan xaaladaha soo jiro o dhan waxay nagu qasbayaan inaan isu tagno oon dadaalno oon dadkayna wax allaala wax u qaban kara qabanno.
Intaasi kadib wafdigan ayaa kulan la yeeshay hay'adaha gargaarka, waxaana ay kormeer ku tageen xeryaha barakacayaasha iyo isbitaalka weyn ee magaalada, halkaas oo ay ku arkeen xaaladaha adag ee nololeed iyo midda caafimaad ee ka jira degmada. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa socdaalka wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Sodma ee Buurhakaba ka warbixiyey.
Ujeeddadaan u imaanay magaalada Buurhakaba waa inaan dhehna ku aragna xaaladda nolosha bulshada. Warbixinno waxaan haynaa in xaaladda ay aad u adag tahay. Xogaha aan ka helnay qaybaha kala duwan ee caafimaadka iyo hay'adaha ka shaqeeya barnaamijyada bini'aadanimada waxay aad uga dayrinayaan xaaladda soo wajahday bulshada deegaankan Buurhakaba. Maanta waxaan hadda dhex taagannahay isbitaalka guud ee degmada Buurhakaba. Waxaan ku aragnay carruur nafaqa darro oo aad xaaladooda ay u liidato, hooyooyin maxay ahayd iyo uurle iyo kuwaan uur lahaynba oo ayagana nafaqa darro ay hayso. Xaaladda run ahaantii saan indhahana ku aragna waa xaalad ka murugo badan sidii aan marka hore ogeyn. Xaaladda waa kasii adag tahay. Waxaan marka ballan qaadaynaa annagoo ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda Soomaaliya uu nagala socdo guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka SODMA, isku duwaha arrimaha gargaarka George Conway, hay'adaha UNICEF, WFP, FAO, UNHCR, hay'adda caafimaadka adduunka WHO iyo hay'adaha international NGO-da iyo localka, annagoo wada jirna inaan shaqadeena dardar gelinayno, wax walba oo suurtagala oo dadka lagu badbaadinayana aan samaynayno.
George Conway, ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ahna isku duwaha arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada, ayaa la hadlay warbaahinta.
And that means that easing of the situation from the protracted drought doesn't happen immediately. And the risks are very high over the course of the next 2 months in particular. For Buurhakaba, unfortunately, this means the risk of famine conditions appearing over the course of the next 2 months. This is preventable. With the right types of preventative action, with the scale up of the local response, with strengthening the work of the local authorities and our local partners, the worst outcomes can be prevented.
Musharax Liibaan Maxamed oo ah qofkii labaad oo Soomaaliya u tartamaya Koongareeska Mareykanka ayaa taageero buuxda ka helay Soomaali badan oo ay hogaamineyso Ilhaan, Xildhibaan Ilhaan Cumar. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Sanadihii ugu dambeeyey, dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ayaa si weyn uga dhex muuqanayay siyaasadda iyo hoggaanka bulshada, iyaga oo muujinayay karti hoggaan, aragti cusub iyo mid rajo gelinaysa bulshada Soomaaliyeed. Munaasabad lagu taageerayey musharaxa Koongareeska Utah Liibaan Maxamed ayaa lagu qabtay xarunta caanka ee Sawaadi ee ku taala magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Munaasabadan dadkii kasoo qaybgalay oo isugu jiray bulshada Soomaaliyed qaybaheeda kala duwan, xubno siyaasiyiin oo ay ka mid ahayd Ilhaan Cumar iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda Maxamed Sheekh Cismaan iyo weliba siyaasiyiin laga soo doorto gobolka Minnesota, ganacsato, culimaadudiin iyo weliba dhalinyarada iyo weliba haweenka. Dadkii kasoo qaybgalan ayaa waxa ay u muujiyeen Liibaan Maxamed taageero mug iyo miisaan, iyagoo weliba sheegay inay garab taagan yihiin Liibaan Maxamed. Liibaan Maxamed ayaa waxa uu ku dhashay Ku koray, ku barbaaray dalka Maraykanka, isla markaasna waxaa dhalay wasiirkii hore ee maaliyadda dalkeena Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Maxamed Cabdille Rajeex. Dhanka kale, Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska Maraykanka, isla markaasna laga soo doorto degmada shanaad ee gobolka Minnesota, ayaa waxa ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota waxay ka codsatay in la garab istaago lana taageero musharax Liibaan Maxamed oo u ordaya degmada koowaad ee gobolka Utah ee dalka Maraykanka.
Dad badanaa maqlay oo dhahaa ilaa iyo November aan gaarsiin doonaa. Intaanan November gaarsiinin, waa horta June 24 in aan gaarsiinaa. Dadka badanaa ma oga haddii aad matashid district oo ay xisbiga Dimuqraadiga ay u badan yihiin ama district xisbiga Republicaanka ay u badan yihiin, primaryga waa electionkaaga. Aniga Agost kabacdi waxba mis aragno, waa ogtihiin, because waa ogahay November inaan raynaayo. Marka haddii uu Liibaan uu soo baxo June 24keeda, November wuu raynaya, insha Allah. Marka taas waa waxay muhiim u tahay in reer Virginia habeen dhaweeta ay fundraising ay u suubiyaan, caawa reer Minnesota ay u suubinayaan, because waqtiga uu haysto aad iyo aad uu u yaryahay. Wuxuu haystaa 5 week ilaa iyo primarygiisa. Shantaas weekna waa shanta week ugu muhiimsan doorasho markii aad ku jirtid. Waa marka aad u baahan tahay albaab kasto in ay dad kuu garaacaan. Waan ognahay annaga dad badan hadda qolkaanay ka buuxaan. Aniga campaignadeeda kasoo volunteer gareeyey. Actually, caawa waxaan u malaynayaa qolkii volunteeryaalkayga ugu badnaayeen inaan joogo, dad ila socday ilaa iyo bilaawgeygii, waqtigii aanan Ilhaan Cumar ahayn oo ahaa gabar yaroo Soomaali ah oo isku malayso inay rayn karto. Dad ila joogay oo Xaash iyo kaleetay, dad badan caawa qolkaan fadhiyo oo fundraiseryaalka iigu horreeyey ii suubiyey, lacagtii iigu horreeyey, Sheekh Nuur oo kaleete checkii ugu horreeyey ii qoray. Waa ogtihiin inay muhiim tahay shantaas week oo ugu dambeyso volunteer keliya inay wax kuu tari karin, because waxaa u baahan tahay inaad hire garaysid dad dedicated ah in 8 saacadood ilaa iyo 12 saacadood albaab ay garaacaan.
Haddaba Liibaan ayaa markii xafladda soo ilaatay waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxaana aan weydiinay bal dareenkiisa iyo sida uu arko caawa jaaliyadda Soomaalida inay ku soo dhoweeyaan holkan Sawaadi ee dhaca magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota.
Alhamdulillah, it has been amazing in Minneapolis. This is only my second time coming here. Like in Alhamdulillah, I was welcomed with such love and care. And today was truly a special day, and it was a reminder of what it means to be Somali, Somali American, and gave me the inspiration and fuel I need to keep going and win on June 23rd, inshallah.
Sheekh Xasan Dhayo oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, isla markaasna ka mid ahaa guddigii soo qabanqaabiyey munaasabadan aadka u ballaaran ee ay ku taageerayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota Liibaan Maxamed, oo ah wiil dhallinyaro ah, ku dhashay, ku koray, wax ku barta dalka Maraykanka, gaar ahaan ee gobolka Utah ka tartamayay, ayaa waxa ay markii xafladda soo ilaatay aan weydiiyey bal sida u arka xafladdii caawa loo qabtay Maxamed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota fartiinta ay direen.
Caawa kulankan sidaan xusay wuxuu daaraa laba fariimood. Mid in Liibaan loo muujiyo, saddex qodob uu daaraa: in Liibaan loo muujiyo taageero yacni moral ah, dad aad u badan oo hoolka qaadi waayey baa yimid. Qodobka labaadna waxaa in loo muujiyo taageero dhaqaale. Caawa Liibaan halkan lacag badan baa loogu aruuriyey, lacagtaasoo qayb ka noqon doonta ololaha doorashadiisa. Qodobka saddexaad oo ugu muhiimsanna wuxuu ahaa in Soomaalidu ay Donald Trump fariin u diraan. Waxaa xigi doona, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, in qof kasta oo fariintan helaya oo Soomaaliya oo Maraykanka jooga uu Liibaan taageero.
Imaam Yuusuf waxa uu ka mid yahay culummada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Utah ee uu ka tartamayo Liibaan Maxamed, waxaana uu ka mid ahaa dadkii Liibaan la socday, islamarkaasna u qareemayey inuu Liibaan helo taageero jaaliyadda Soomaalida ku nool gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ugu badan tahay. Imaam Yuusuf ayaan waxaan weydiinaynaa bal sida Utah looga diyaar garoobay iyo sida rajada ay ka qabaan inay u diraan Kongareeska Maraykanka.
Cabdixakiin, aad u mahadsan tahay. Maasha Allah, Utah Liibaan aad looga taageersan yahay. Dhammaan mujtamac Utah jooga Liibaan waa taageersan yihiin. Waxaana ka go'an insha Allah Liibaan inay u diraan Kongareeska insha Allah. Marka hawshan waa dhan tahay, waa saaran tahay. Waxaan ka codsanaa dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed meesh kasta ay ku nooshihiin, insha Allah Liibaan ha loo soo duceeyo. Liibaan insha Allah campaignkiisa hala share gareeyo. Liibaan insha Allah campaignkiisa waxaa lagu donate gareeyo insha Allah.
Faanol fare kama qodna, ma fahantiin? Waad mahadsantihiin.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa si weyn u bogaadisay guushii uu taariikhiga ahayd ee uu kasoo hoyey shirweynihii xisbiga Dimuqraadiga ee Utah, halkaas uu ka helay 51% cod ergadii tartanka kursiga Koongareeska degmada koowaad. Taageerayaasha ayaa sheegay inay Liibaan Maxamed uu matalayo jiil cusub oo leh aragti fog, hoggaan cusub iyo weliba isbeddel siyaasadeed oo bulshada faa'iido leh. Kulankan ayaa sidoo kale noqday goob lagu muujiyey midnimada, wadajirka iyo korarka saameynta siyaasadeed ee Soomaalida Maraykanka, iyadoo Liibaan Maxamedna uu noqonayo shaqsigii labaad ee Soomaaliya, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed iyo dadka soo galootigaba ay u diraan Koongareeska Maraykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kormeer ku sameeyay xarumaha ciidanka booliiska ay ku leeyihiin degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wariyahana Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa faahfaahinta warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska federaalk Soomaaliya, Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed, oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay maalmihii u dambeeyey socdaalla ku aadan xoojinta amniga ku marayeen qaar ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa saaka kormeer ku tegey xarumaha booliiska degmada Gaalkacyo. Waxaana taliyaha iyo wafdigiisu ay booqdeen taliska saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo Galmudug. Waxaana taliyaha iyo wafdigiisu halkaasi kula hadleen saraakiishii iyo ciidamadii booliiska degmada Gaalkacyo. Taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Khaliif, ayaana ugu horreyn ciidanka ku booriyey in ay sii labalaabaan xoojinta amniga goobaha doorashooyinka qof iyo cod ee la qorsheynaya inay ka dhacaan magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale goobaha haatan ay ka socoto bixinta kaararka iyo isdiiwaangelintooda, isagoona uga mahad celiyey ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo doorka ay ka qaateen xoojinta amniga iyo sidoo kale ilaalinta goobaha doorashooyinku ay ka soconayaan.
Xisaabtan baa u soconnaa. Qof kasta oo federaalka oo qaadanaya oo boliisa oo shaqaynaya inaan shaqadiisa ku hubsanaa rabnaa haddii Ilaahay idmo. Shaqooyin fiican aa soo qabataan, sugidda amniga ay ka mid taho, doorashooyinkii isdiiwaan gelinaya amnigeeda aad sugaysa ay ka mid tahay, ayadana aad baad maaragta ugu mahadsantihiin. Haddii hadda doorashooyinka soo socdaa oo ay shaqada isdiiwaan gelinayaan si cadaalad ah oo aan xisbi intaasaan rabaa inaad ku shaqaysaan. Booliiska shaqadiisu taas waaye haddii Ilaahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Taliyaha guutada 19aad ee kumaandooska Gorgor ayaa kulan looga hadlayay adkeynta amniga la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Warshiikh. Maxamed Daljir ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa martigelisay kulan looga hadlayay amniga, dardargelinta gulufka dagaal ee ka dhana kooxda argagixisada. Kulankan waxaa shir gudoomiyey taliyaha guutada 19aad ee kumaandooska Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Abuukar Xasan Axmed Galmadoobe, isagoona kulanka la qaatay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidamada qalabka sida ee ku sugan deegaanada hoostaga degmada Warshiikh. Kulankan oo ka dhacay deegaanka Qorilow ayaa diiradda lagu saaray adkeynta amniga, dardargelinta howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka nabadiidka iyo sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u libajbaari lahaayeen gulufka lagu xaqiijinayo amniga guud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha ururka koowaada guutada 19aad ee kumaandooska Gorgor, laba xidigle Macalin Mawliida. Gaashaanle Dhexe Galmadoobe ayaana saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kula dardaarmay inay sii xoojiyaan wada shaqaynta iyo feejignaanta howlgallada socda. Taliyaha guutada 19aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Dhexe Abuukar Xasan Axmed Galmadoobe, ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go-an tahay ciribtirka kooxda nabadiidka ay dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa codsaday in howlgalka socda ay qeyb ka yihiin dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu jirto xaqiijinta amniga guud ee dalka, gaar ahaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ee muddooyinkii dambe ay ciidamadu ka wadeen howlgallo lagu ciribtirayo kooxda argagixisada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin difaaca shacabka iyo ciribtirka cadowga nabadda kasoo horjeeda, waxaana sii socon doona howlgallada lagu baacsanayo maleeshiyaadka naflacaariga, ayuu yiri taliyaha guutada 19aad ee kumaandooska Gorgor. Geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey kordhiyey howlgallada lagu sugayo amniga, kuwaasoo ka socda deegaano dhowr ah ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda Federaalk Soomaaliya oo muhiimad gaar ah siinaysa ciidanka qalabka sida ayaa markasta adkeynaysa dadaalada lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Daljir, Raadiyaha iyo Warbaahinta Qaranka, gobolka Shabeelle.
Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waraaqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u magacowday dalkaasi. Waryaheena Cabdijabaar Salfudiin ayaa faahfaahinta warkan Jabuuti inooga soo diray.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka guddoomay warqadaha danjiranimo safiirka cusub ee dalka Soomaaliya usoo magacowday dalka Jabuuti, Ambasador Axmed Cabdulaahi Axmed. Madaxweyne Geele oo xarunta madaxtooyada ku qaabilay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya usoo magacowday dalka Jabuuti, Mudane Axmed Cabdulaahi Axmed, ayaa sheegay xiriirka diblomaasiinimo ee ka dhexeeya labada dowladood ay tahay mid aan la soo koobi karin, una rajeeyay safiirka cusub horumar iyo howl wanaagsan. Sidoo kale safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya usoo magacowday dalka Jabuuti, Ambasador Axmed Cabdulaahi Axmed, ayaa guddoonsiiyey madaxweynaha dalka Jabuuti dhambaal salaan iyo hambalyo ah oo uu uga sido dhigiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa mudan madaxweyne, waxaa sharaf weyne inaan aad iga guddoonto waraaqaha nuqulka anigoo wakiilka ah safiirka Soomaaliya loo soo magacay dalka aan walaalaanahay Jabuuti. Mahad weyn baa idiin celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isagoo sheegay in uu sii xoojin doono xiriirka qotada dheer leh ee u dhexeeya labada dowladood iyo labada shacbi ee dalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Jabaar Saifuddin, Raadiyaha Telefishinka Qaranka, Jabuuti.
Daawadayaal, warka habeenee TV-ga qaranka ayaa si toos ah u daawanaysaan. Markaana wararka aan kaga hayna dibadda, Shiinaha ayaa beeniyey warar lagu baahiyey oo ku saabsan madaxweynaha Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa beenisay warar sheegaya in madaxweynaha uu toddobaadkii hore uu sheegay Donald Trump in Vladimir Putin uu weli ka shallayn karo duulaanka uu ku qaaday Ukraine, saacado yar ka hor inta aanan hogaamiyaha Ruushka tagin magaalada Beijing. Daawadayaal, warkii habeenaa si toos ah ugu daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeedna halkaas ayuu nooga dhan yahay. Nabadgelyo.